Filimka wuxuu ku bilaabanayaa koox dad ah oo ku xabisan qaybta hoose ee dhulka. Ayagana dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo dhintay marka ninkan keliya laga reebo. Inkastoo isku dayin inuu raadiyo meel uu ka baxsado, nasiib xumo waa uu weynaya. Intaas kadib magaalada ayaa noola qaadaya. Halkanna waxaan ku arkaynaa nin Mexican ah oo Memo lagu magacaabo iyo walaalkiisa Alejandro. Labadoodana waxay ahaayeen kuwo sharci daro ku joogay dalka Maraykanka. Alejandro xaaskiisa iyo gabadhiisa yar Mexico ay ku sugnaayeen, halka isagana u suura gashay in xuduudda uu kasoo gudbo. Intaas kadib maalintii xigtay waxaan arkaynaa in labadooda keliya aysan ahayn dadka xuduudda Mexico kasoo gudbay. Inkastoona ay dadka badnaayeen, haddana Memo iyo Alejandro laamiga ay fadhiisanayaan, ayagoona raadinaya qof ay shaqo u qabtaan. Ayagana mararka qaar way heli jireen, halka maalmaha qaarna aysan helin. Intaa kadib marka la gaaro habeenkii, Alejandro ayaan arkaynaa oo la hadlaya xaaskiisa iyo gabadhiisa yar. Isagana wuxuu u sheegay inuu u shaqaynayo ayaga si uu xuduudda Mexico uga soo gudbiyo. Subaxdii xigta labadan walaalo shaqo raadin ayay galayaan. Dadka sidoo kale raadinayana Hector iyo Tonio ayaa ka mid ahaa. Ayagoo baadigoobayana afartooda, mar haweeneydan ay arkaysa oo raadinaysa shaqaale guri u dhisa. Maadaama ay shaqo u baahnaayeenna, waxay u sheegayaan inay u qabanayaanba shaqo walba, ayagoon xitaa lacag yar ugu shaqaynayo. Gabadhan markay hadalkaa maqashay, ugu dambeyntii way ka aqbalaysaa. Intaa kadibna gaarigeeda ay soo raacayaan afartooda. Intii ay waddada ku jireen lacagta ay ka wada hadlayaan. Ayagana gabadhan ayaa u ballanqaadaysa in mid walba oo ayaga ka mid ah uu qaadan doono lacag $500 haddii shaqadeeda ay u dhammaystiraan. Marka arrintan loo soo jeediyey, ayaga way aqbalayaan. Intaas kadib waxay imaanayaan dhismahan aadka u weyn oo silig ay ku wareegsan yihiin. Markii ay gudaha soo galeenna, ayaga islamarkiiba shaqadooda ayaa u bilaabanaysa. Mar ayagoo shaqada ka nasanaya, Alejandro ayaa Memo u sheegaya inuu isaga u shaqaynayo si uu xaaskiisii gabadhiis yar uga soo gudbiyo xuduudda Mexico. Afartooda waxay dhisayeen gurigan oo qayb ka ahaa dhismihii weynaa ay soo galeen. Waxyar kadib ayaga gabadhii shaqada siisay Liisa ayaa u keenaysa xoogaa cabitaana si ay u cabaan. Hector markuu arko wanaaggeeda, wuxuu isku daya inuu u soo dhawaado, isagoona markaa weydiinaya haddii ay jirto shaqo kale oo loo qabanayo. Lisa waxay u sheegaysaa inaysan jirin, gurigeeda ayna dib ugu laabanaysa. Intaas kadib ayada ninkeeda ayaa imaanaya guriga, ayana isla galayaan labadooda. Saacado badan kadibna Tonio ayaan arkayna oo garaacaya guriga Lisa. Isagana si lama filaana eegeeda ayaa soo weeraraya. Tonyna markuu weydiistay inuu u baahan yahay musqusha, Lisa ayaa u sheegaysa inuu wasaqaysan yahay, gudahan uusan geli karin. Sidoo waqtiga u socday habeenkii, afartooda xoogaa waqti ay wada qaadanayaan. Si kastaba ha ahaatee, marka mugdiga habeenka uu soo muuqday, si lama filaan ah Lisa ayaa u daaraysa nalal iftiin badan. Ujeedkeedana wuxuu ahaa in habeen iyo maalin ay ka shaqeeyaan dhisidda gurigan. Markay xoogaa shaqeeyeenna, Hector ayaa shaqada ku daalaya, isagana saaxiibadiis uu soo jeedinaya inay isku hurdaan maadaamay aad u daaleen. Ayaga markay xoogaa seexdeen, nasiib xumo Liisa ee biyo kusoo kicinaysa, iyadoona markaa ku amaraysa haddiisan shaqada dhammaystirin inaysan wax lacagaa siin doonin. Intaas kadib ayaga shaqada ay sii dhammaystirnayaan ilaa laga gaaray subaxdii xigtay. Halkanna Memo ayaa arkaya Liisa ninkeeda Ben oo kasii baxaya dhismaha. Ben wuxuu adeegsaday furaha gaarigiisa si uu u furo una xiro albaabka sare ee dhismaha. Intaa kadib Memo markuu imaado albaabka, nasiib xumo koronto ee ku dhegaysa kadib markii siliga ku hareeraysan dhismaha uu taabtay. Sida wakhtiga u socday ayagana ay u shaqaynayeen, galabta ayaa la gaaraya. Tony oo aad u daalna isagoo alwax jaraya, si lama filana gacantii iska jaraya. Saddexdii kale markay arkeen, durbadii baa dhinaca Liisa ay geenayaan si loo daaweeyo dhaawaciisa. Liisa markay aragtay xaasidnimadeeda, alcohol ay uga shubaysa, iyadoona bandage yaraysa ugu xiraysa dhaawaciisii aadka u darnaa. Walle tani xaasidnimo way dhaaftay. Daawade, tan oo kale maxaa ku samayn lahayd adiga? Intaa kadib Liisa markay ogaatay in sharciga dalka Maraykanka aysan haysanin afartooda, ayada waxay ugu hanjabaysaa in booliiska u wici doonto haddii aysan shaqada dhammaystirin. Memo wuu u dulqaadan weynaya shaqadan addoonsiga ah, xitaa Liibaan Buro ma uusan aqbali lahayn. Intaa kadib afartooda waxay qorsheynayeen qaabkii ay dhismaan uga bixi lahaayeen. Memo wuxuu u sheegay in silgan korontada ah uu ku wareegsan yahayba guud ahaan dhismaha. Sida keliya uga bixi karaan waxay ahayd inay helaan furaha gaarigooda si ay markaan albaabka sare ee dhismaha uga baxaan. Intaas kadib Hector ayaa u bareeraya inuu gudaha u galo gurigii ee Liisa degneed. Intaa kadib isaga furaha gaarigooda iyuu baadigoobaya. Siduu u raadinayeen Hector, nasiib wanaag uu helaya furaha gaarigooda. Si kastaba ha ahaatee, isagoo bannaanka usoo socda, lugta ayaa si lama filaan ah laga toganaya. Saddexda kale ayagoo caabin rabay, Ben ayaa ugu hanjabaya inuu ayagana dilayo. Intaa kadib Liisa ayaa guriga ka soo baxaysa, iyadoona kabaheeda afka leh ku burburinaysa madaxa Hector ilaa uu ugu dambeyntii nafta ka baxday. Liisa waxay u sheegaysaa saddexda kale inay isdifaacaysay ba ayada. Islamarkaana ayaga Ben ayaa ku amray inay dhammaystiraan gurigii ay dhisayeen. Ben xitaa ayaga ayuu ka soo aruurinaya wax walba oo qof lagu dili karo. Intaa kadib Liisa iyadana qorigeeda ay la soo baxaysaa si ay markaas sida dameerka oo kale ugu shaqeeyaan saddexdan. Alejandro inta uu shaqada waday, Ben ayaa ilaalinayay, isagoona markaa u sheegaya inaysan qof xun ahaynba isaga iyo xaaskiisa Liisa. Dhinaca kale Tonio iyo Memo waxay ka nadiifinayeen Hector dhiiggiisa halkii Liisa ay ku dishay. Ayadana sida addoommada oo kale ay labadooda ula dhaqmaysa, maadaama aysan luqadda Ingilishka ku fiicneen, si qasab ay ku baraysa. Liisana way ku raaxaysanaysa sida ula dhaqmaysa labadooda. Talow ayadana maxaa ku dhici doona ugu dambeyntii? Intaas kadib gaarigan ayaa soo galay albaabka hore ee dhismaha. Ninkanna dhinaca dowladda iyuu ka socday si uu markaa lamaanahan dilayaasha uga caabiyo inay iska iibiyaanba gurigooda. Dhinaca kale Alejandro, Memo iyo Tonio meel uusan ninkan dowladda ka socda uusan ka arki karin ayaa lagu xiray ayaga. Intaas kadib ninkan ayaa u sheegay in beri uu soo dirayo lamaane raba inay ka iibsadaanba gurigooda. Marka uu baxayna saddexdooda waxaa lagu amrayaa in markan ay godad qodaan. Ben wuxuu u baxaya si uu ugu keeno badiilkii ay ku qodi lahaayeen.
Lisa iyadana saddexdood ayuu ku amaraysa inay bixiyaanba dhammaan dharkii ugu jiray. Markii ay dharka ka wada dhigtana, Been ayaa u keenaya badilkii ay ku qodi lahaayeenba godadka. Saddexda nin ayagoo ahaa sida lagu dhalay ay qodayaan god u muuqday sida qabriga oo kale. Tonio isaga way ku adkaanaysa inuu sii wado dhaawac gacantiisa awgeed. Halkana Alejandro isagoo rabay inuu usii qodo godkiisa, si lama filana Ben ayaa Tonio bedelkii madaxa uga garaacaya, halkaas inuu ku suuxayo. Lisa, Alejandro iyo Memo islamarkiiba ku amraysa inay ka jeestaan, labadoodana waxay aaminayaan in la dili doono. Si kastaba ha ahaatee, Lisa ayaa dharkooda usoo tuuraysa, godadkii ay qodayeenna geedo ayaa lagu amray inay ku abuuraan. Marka la gaaro habeenkii, labadooda badilka ayaa laga qaadaya gacantooda inay ku qodayaan godadka. Halkana si lama filaan ah Memo fiiladii korontada keenaysay ee dhismaha ayuu arkaya. Memo wuxuu ka dalbanaya in badil ay siiyaan, isagoo iska dhigay in dhagax uu ka hor imaaday. Waqti xaadirkana Tonio amiirkiisa dib u helaya. Memo marka badiilka la siiyey, isaga fiilada korontada iyo gooniya, dhammaan nalalkana waa ay wada damayaan. Ayagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Memo iyo Alejandro hal dhinac ay u ordayaan, halka Tonio isagana uu dhinac kale u ordayo. Tonio markuu siliga soo gaaray, isaga waa uu fuulaya maadaama ay korontada dansaneed. Dhinac kale, Lisa waxay isku dayaysaa in korontadii keedka ahayd ee daarto. Nasiib wanaagse, Tonio siliga uu ka boodaya, iyadoona Ben uu kasoo daba ordayay. Ben markuu isku dayay inuu qabsado, korontada ku dhagaysa maadaama Lisa ay korontada soo daartay. Tanina Tonio iyo fursad u siinaysa inuu baxsado. Si kastaba ha ahaatee, siduu u socday, si lama filaana gaari waddada maraya ayaa tooganaya, halkaasi nasiib xumo ku dhimanaya. Dhinaca kale, Alejandro iyo Memo guriga ay ku dhex jireen, ayagoo furaha albaabka sare raadinayaan, ugu dambeyntii way helayaan. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaana eegii Lisa halkaa kusoo weeraraya. Nasiib xumana Alejandro iyo lugta ka qaniinaya. Memo si uu uga fajiyo eega iyo tooriya ku dilaya. Marka nalka la daarayna, Lisa ay arkaysa eegeedii oo dhintay. Isla markiina Ben iyo labadan walaalo qoriga baadkiisa ku dilaya. Maalinta xigta, Lisa iyo Ben ay isku diyaarinaya imaanshaha dadkii guriga ka iibsan lahaa. Lisa waxay albaab ka furaysaa lamaane Sandra iyo Homero lagu kala magacaabay. Ayagana waxay rabeen inay iibsadaan mid ka mid ah guryaha dhismahan ku yaala. Isla waqtigana Memo ayaa ka soo kacay qol ay ku jireen meedad aad u tiro badan, meedadkana Hector ayaa ka mid ahaa. Tanina waxay caddaynaysaa in lamaanaan ay sidan u galeen tiro badan oo qaxooti ku ahaa waddanka. Isagana sidoo kale walaalkiisa Alejandro oo dhaawac xun ahaa ayuu arkaya. Memo wuxuu bilaabay in dhaawaca Alejandro uu ka xiro. Intaas kadib dhagaxan ayuu adeegsanaya si uu u jabiyo albaabka qaybta sare. Gudaha guriga lamaanahan ayaa iska hubanaya gurigii laga iibanayay, ayagana way ka helayaan dhisaynka guriga. Intaas kadib gurigan kale oo ka agdhawaa ayay fiirinayaan. Guriganna wuxuu ahaa midkii ay dhiseen shaqaalihii afarta ahaa. Gudaha gurigana Sandra ee qaybta hoose dhabaq ka maqlaysa. Si kastaba ha ahaatee, Lisa ay kasoo dhexgalaysa. Markay kusoo laabteenna gurigii ay iibsanayeen, Sandra waxay arkaysaa sawirada dhismayaal kale oo derbiga ku dhegnaa. Lisa ayana islamarkaa u sheegaysa inay ka mid yihiinba guryaha ay ayada leedahay. Siduu wakhtigu u socda, habeenkii algaariya, Memo isagan wuxuu isku dayay inuu raadiyo meel uu ka baxsado. Si kastaba ha ahaatee, isaga ma heliyo maadaama qaybta sare aad u adkeed. Korkoodana si lama filaan ah biyaha beerta ee adaarmaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in biyaha ee qaybta hoose ay soo aadaan. Memo isla markiiba wuxuu soo xasuusanaya tooradii uu Hector haystay. Tanina waxay u suuragelinaysaa inuu helo meel uu ka baxsado. Dadaal dheer kadibna waxaan arkaynaa Memo oo kasoo dhexbaxaya gurigii bannaanka ku yaalay ee mardhow la dhisay. Isagana sidoo kale Alejandro waa uu soo badbaadinaya. Maadaama uusan awoodin inuu socdo, Memo ayaa u sheegay inuu halkan joogo inta uu kasoo laabanayo. Memo nasiib wanaag gaari sii baxaya ayuu arkaya, isagana inta uusan albaabka xirman ayuu ka baxsanaya guud ahaan dhismaha. Intaa kadibna siduu u ordayay wuxuu arkaya guri halkaa ku yaalay. Si uu caawinaad u helana wuu soo galaya. Si kastaba ha ahaatee, intuusan ninkii laala hadlin ayaa la dilaya. Dhinaca kale, Alejandro ayaa soo kacay isagoo kursi ku xirxiran, afkiisana laga xiray. Ben marka uu soo galayna feer iyo ku bilaabaya. Intaa kadib xaasidnimadiisa dubladii uu afka ka gelinaya, isagoona shidaal afka uga shubaya. Arrintanna Alejandro ay ka dhigaysa inuu dhinto. Si kastaba ha ahaatee, Liibambro ayaa ogaanaya inuusan shidaalkii la siiyey si fiican u cabin. Marka Liisa usoo dhawaatayna wejigeedii uga tufaya. Liisa iyadoo caraysanaya intaa kadib bannaanka aadaysa. Isla markii ay baxdayna Ben ayaa mindi Alejandro oo nool galagelinaya. Alejandro aad u xanuunsanaya god isaga ka hoosey iyo kursiga ku riixaya. Marka uu ku dhacayna waxaa u suurgalaysa in xargihii ku xidhnaa ay ka furmaan. Intaa kadib Ben birtan iyuu soo qabsanaya. Marka uu gudaha soo galana, Alejandro wuxuu ahaa mid isku ekeysiyey meedadkii kale ee halkaa yaalay. Isagana nasiib wanaag Hector mindidiis iyuu helaya. Marka Ben uu soo dhawaadayna hawamareenka iyuu ka gelinaya. Ugu dambeyntiina isaga dhaawaciisa iyuu sii dhammaystiraya. Intaa kadib nasiib wanaag furaha gaariga ee lagu furo albaabka iyuu helaya. Si kastaba ha ahaatee, isagoo rabay inuu baxo wuu soo laabanaya si uu hoosha u dhiman u dhammaystiro. Waqti xaadirkan Lisa musqusha ay ku jirta iyadoona isnadiifinaysay. Ayadan markay aragta guriga bannaanka oo gubanaya, dhankiisa ayay soo aadaysaa. Lisa waxay ku qeylinaysaa magaca ninkeeda iyadoo ogey inuu dhintay. Markay guriga ku soo laabatay, wax walba oo guriga yaalay wuxuu ahaa mid la burburiyey. Lisa jaranjarada ay dhiig ku arkaysa waa inay soo dabaraacaysa, iyadana qolkan ay dab ku arkaysa. Waqti xaadirkan Alejandro wuxuu ahaa mid albaabka ku dhuumanayay. Ugu dambeyntiin isaga madaxa iyo wax uga dhufanaya. Intaa kadib Lisa dhabaqa xabadda ay ku soo kacaysa. Alejandro markuu arkay sabrada dhismayaasha derbiga ku dhegnaa, isagana wuxuu ogaanay in lamaanahan in muddo ahba arrintan samaynayeen, ayagoo markaa ku dhisaya dadkaan sharciyada haysan intay dilaanna ku duugaya qaybta hoose ee dhismaha. Intaa kadib Alejandro oo xanaaqsan ee ku amray in lugihiisa ay qabsato iyadoo baryaysa. Si kastaba ha ahaatee, Lisa lugtii dhaawaca ka ahayd ee ka qaniinaysa. Tanina waxay u suuragelinaysaa inay ka baxsato guriga. Muuqaalka xiga waxaan arkanaa Lisa oo ordaysa ee Alejandro oo ka daba ceersanaya.
Waqti xaadirkana ninkii Memo dilay ayaa kor ka arkaya ayada. Alejandro isagoo ceersanaya si lama filaan ah Lisa, ninkii ayaa tooganaya. Durbadiina Alejandro waddo kale ayuu ka baxaya. Saacado badan kadibna booliiska ayaa halkan imanaya, ayagoona markaa meydkii Memo iyo Lisa halkaa ka qaadaya. Booliiska markay raadiyeen wax caddeemaha, ugu dambeyntii waa ay weynayaan. Maalmo kadibna Alejandro magaalada uu dib ugu soo laabanaya, isagoona markaa dhiibaya lacago badan si xaaskiisa iyo gabadhiisa si nabad ah loogu soo gudbiyo xuduudda Mexico. Ugu dambeyntiin halkaasuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaad halkan ila soo gaarto, waan kaga mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan saarnaa waddada aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba daawaday ee nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka. Mahadsanid.